Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn sawir saameyn badan ka dhaliya baraha bulshada ayaan kula wadaagi doonaa, xidiga Florian Wirtz laga qaado, saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford oo ugu dambeyn koox Premier League ku biiraya, Antony oo iska diiday koox Talyaaniga oo dalab usoo gudbisay, halkuu rabaa inuu aado, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League qaaradweynta Yurub dhammaan ayaa muuqaalkan wixii ugu dambeeyey ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan ka codsanay haddaa YouTube ku cusubtaan subscribe saartaan, muuqaalkan like saara, saaxiibayaal, si uu meel dheer u gaaro. Saacadii lasoo dhaafay waxaa saameyn badan ku yeeshay baraha bulshada Soomaalida sawirka halkaa idinkaga muuqdo, kaasoo xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz xilli muuqaal laga duubay isaga oo kormeeraya koobka ay ku guuleysatay kooxda. Waxaa mar qura ay soo qabteen koobabka ee Liverpool haysato iyo weliba tirada ay ka haysato Premier League. Waxaa ku hoos qorneed laba Premier League. Haddaba dadka ciyaaraha daawado waxay aaminsanaayeen inay 20 Premier League ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna bilaabeen inay troll kaga dhigaan: ma Liverpool laba horyaal bis ayay haysataa? Haddaba xaqiiqdu waxay tahay Liverpool 20 koobka Ingiriiska waa ay haysataa, laakiin 18 ka mida magaca Premier League ma uusan lahayn. Waa ka hor 92-dii intaana magaca Premier League loo bixin ayay ku guuleysatay. Labadan cusubne dhowaan ayay ku guuleysatay, midna Jurgen Klopp baa keenay, midna haatan ayay sanadkan ku guuleysteen, saaxiib yaal, xilli ciyaareedkii soo dhammaaday. Marka xidiga Florian Wirtz koobka ayuu sidaa u kormeerayey, waxaana laga calaamadeeyey tirada horyaalka ay haysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Trollkaana waxaa bilaabeen kooxa ay ka mid yihiin Arsenal, United, Chelsea, City, oo dhammaan markii la fiiriyo tira ahaan magaca Premier League in ka badan Liverpool haysta, saaxiibayaal. Marka sawirkaas saameyn badan ayuu baraha bulshada ka dhaliyay, saaxiibayaal. Waana taqaanaa markii kooxuhu xifaaltamayaan troll baa laisku sameeyaa. Marka mid ka mid a sawirada saameynta badan ka dhaliyay baraha bulshada ayuu ahaa saacadii lasoo dhaafay, saaxiibayaal. Dhanka kale, isla Liverpool aan israaciyeen, ninkii Darwin Núñez ahaa ugu dambeyn waxaa imaatay kooxda kubadda cagta Napoli oo doonaysa. Napoli maalmahan waxayba xal u tahay kooxaha United iyo Liverpool oo doonaya inay ciyaartooyda iska iibiyaan. Marka albaabkii usoo gargaraacday, iyaga ayaana doonaya, saaxiib yaal, inay qaataan xidigga lagu magacaabo Darwin Núñez. Waxay xaaladiisa ka wareysteen kooxda kubadda cagta Liverpool qiimaha lagu heli kara xidiga. Marka ugu dambeyn reer Liverpool niyadda u degan, maadaama dalabkii ugu horreeyey, weliba qiimeyntii ugu horreeyay ee ka imaatay dhanka Talyaaniga, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa Liverpool iskaga tegi doona xidiga daafaca kaga ciyaara dhalinyarada ee lagu magacaabo Quansah. 48 saac ee soo socota ayuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen uu maamulo macalin Erik ten Hag. Erik ten Hag, sida ogtiin, waxaa ka tegay xidigii lagu magacaabay Jonathan Tah oo daafaca dhexe kaga ciyaarayay, waxayna beddelkiisa u qaadan doonaan xidigan lagu magacaabo Quansah, kaasoo Liverpool kursiga keydka ka fadhiyay, saaxiibyaal. Reer Liverpool marka xidigaa wuu tegi doonaa. Liverpoolna waxay ku qasbanaantaa leeyahay inay doonato suuqa xidig daafaca kaga ciyaaro, waxaana loo arkaa Marc Guehi inuu yahay xidiga ay Liverpool target ka dhiganayso, kaasoo ah kabtanka Crystal Palace ee waqti xaadirkan. Dhanka Chelsea maxaa ka cusub? Bishaaran u wadaa taageerayaasha Chelsea, warkan aad iyo aad bay ugu farxi doonaan. Waxa uu yahay warkan in kooxda kubadda cagta Juventus ay doonayso xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Juventus waxay taagan tahay ninkan annagaa ku shaqaysanayno, reer Chelsea waa idinku wareeray roosooyin iyo macnaha buuqa Premier League annagaa ka dhex saarayno ee diyaar muutinaa ka qaadano. Laakiin ninkan waxaa aad u jecel macalinka Chelsea ee lagu magacaabo ninka odayga Maresca lagu magacaabo. Xalay xitaa waxaa la weydiiyey inay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalkiisa red cardka xalay uu qaatay, maadaama uu yahay kii labaad oo xilli muhiima uu waqtiyo isku dhow dhow weliba kooxda garabkeeda uu kaga baxay. Wuxuu sheegay maya, ma saameyn doonto, taa oo ka dhigan inuu weli aaminsan yahay xidigan inuu u yahay weerarkiisa. Marka haatan Juventus ayaa xiise u muujinaysa xidiga oo doonaysa inay horyaalka Serie A Talyaaniga geyso, iyadoona rabta inay ka faa'iidaysto buuqa xidigan uu ku jiro, una aragta inay qiimo jaban ku heli karto, saaxiibayaal. Marka reer Chelsea, warkaa idiin wado warkaas waa farxadda badan. Sidee u aragtaan bal xidigan haddii uu dhanka iyo Juventus idinka aado, mise waxaad leedihiin Jackson weli waxbaa ku dhex jiro, ma rabna inaan fasaxno oo waa uu ka kori doonaa qaladaadka uu sameynayo? Qaybta commentiga bal iigu imaada, qaybta commentiga inoo ballana. Dhanka iyo Manchester United xaaladeeda ikeen. Xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa ugu dambeyn filaya inuu ku biiri doono mid ka mid a kooxaha Premier League, saaxiib yaal, maadaama xiise ba'an ay u muujinayaan kooxaha Premier League. Xidigan waxaa baahi weyn u muujinaysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba sidoo kale kooxdii uu dhowaan Aston Villa uu kasoo laabtay, saaxiib yaal. Aston Villa weliba waxa ay dalbanaysaa in la isdhaafsado xidigaha lagu magacaabo Emiliano Martinez iyo weliba Marcus Rashford, heshiiska qayb laga dhigo, xoogaa qadaadiicna ay ku daraan, Emiliano Martinezna dhanka Manchester United ay soo mariyaan. Laakiin Rashford waxaa la dhahay waxa uu doonaya inuu ku biiro koox ka ciyaaraysa Champions League xilli ciyaareedka soo socdo, si uu halkaas kugu soo muujiyo, maadaama tartanka World Cup uu soo socdo, si uu booskiisa Ingiriiska uusan u dhacsado, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa saacadii lasoo dhaafo warar ay soo baxeen, inkastoo aysan ahayn warar aad u xoogaysan, in xidigan xitaa ay kooxda United u bandhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay bal qiimeeyaan haddii u baahan yihiin xidigan oo ay qaataan, saaxiibayaal. Balse Real Madrid weli kama soo jawaabin leeyahay dalabkaas United ay hordhigtay in bal ninkaan ay qaataan. Rashford heer waxa uu marayaa kooxaha lagu baryayo leeyahay, warhaya yaa qaata, yaa qaata. Marka Manchester United dhankeeda Rashford ayaa saameyn weyn ka lahaa, saaxiib yaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Antony ayaa iska diiday saacadii lasoo dhaafay dalab kaga imaada kooxda kubadda cagta ee Como, taasoo horyaalka Serie A Talyaaniga ka ciyaarta, macallin uu yahay Cesc Fabregas. Como ayaa xidigan usoo muujisay baahi fara badan, laakiin waxa uu sheegay inuusan dooneyn. Bedelkeedna United waxa uu ku wargeliyey keliya inuu doonayo inuu ku laabto Betis iyo weliba horyaalka La Liga. Ninkan wuxuu aaminsan yahay cimilada La Liga iyo weliba baroniga La Liga laga ciyaaro inuu aad ugu soo baxayo, halkaan uu ku raaxaysan karo, uusan buuq ku dareemeyn. Laakiin Talyaaniga oo dagaal sokeeya ka jiro, lafaha isla dhacayo iyo Premier League inuu ka dhunto doonayaa. Marka xidigan wuu ku adkeeyey kooxda kubadda cagta ee Como, waxa uuna doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Real Betis maxay xidigan ku qaadan lahdaa? Real Betis ma awoodo lacagaha United ee duldhigta xidigan ee 50-ka milyan ah. Waxa ayna usoo bandhigtay barnaamij la yidhaahdo aan wada lahaano, xidigan nagu soo wareejiya, lacagta qayb aan bixino, sidoo kale markii aan sii kala kicinno, hadda 6 biloodan ku kala kicinay, lacag fiican uu noo gooyo, markaas aan iibsanno, 50% qaata, 50% aan qaadano. Yacni hadda 25 milyan aan ka siino ninkan, 50% lahaada isaga, markii hadhow aan iibino lacagaha lagu iibiyo aan kala qaybsanno, kala bar qaata, kala bar aan qaadano, ninkaan aan kala kicinno, annagaa kala kicin karnee. Qorshahaas marka United ma doonayso haatirtan, waxa ay rabtaa lacag cash inay hesho si ay u xaliso arrimaheeda suuqa iyo weliba ciyaartooyda ay rabta inay soo qaadato, saaxiib yaal. Marka United qorshahaas waa ay iska diiday, saaxiib yaal. Sidoo kale majaladaha qaar ayaa soo qoraya in Amorim lagula talinayo ugu yaraan xitaa inuu fursad siiyo saddexleyda weerarka ah ee Sancho, Antony iyo Rashford oo sagaal ah, bedelkii intuu lacag badan kasoo bixin lahaa weeraryahan cusub, sidoo kalena Mbeumo oo lacag kale kaga soo bixin lahaa. Laakiin waxaa muuqataa leeyahay saddexdaa xidigba inuu macalinkan ka tashtay, uu doonayo in la iibiyo aysan dib ugu soo laaban. Weli waxaa la leeyahay go'aan rasmiya ma soo bixin oo ah in xidigahan aysan qayb ka noqon doonin macalinka tababarkiisa haddaysan koox helin July, oo 1-da July wixii ka dambeedo, oo kooxda u safri doonta dalka Maraykanka si halkaas ciyaara saaxiibtinimo ugu soo ciyaarta, saaxiibyaal. Sawirka kale ee saameynta yeeshay waxa uu ahaa ninkii Steven Gerrard ahaa oo la weydiiyey kala doorashada weeraryahanada waaweyn. Luis Suarez ayuu waxa uu ka doortay xidigo fara badan oo uu ka mid yahay Fernando Torres kii saaxiibada ahaa iyo waqtina iskula qaateen Liverpool, sidoo kale Van Persie, xidiga kale ee lagu magacaabo xidigii waaweynaa ee Premier League kasoo ciyaara, saaxiibyaal, ayuu dhammaantood waxa uu ka doortay xidiga lagu magacaabo Luis Suarez. Xitaa waxaa kamid ah Harry Kane, xidigii Manchester City Sergio Kun Aguero, adigu weeraryahano fara badan oo loo soo barbar dhigay. Xitaa Maxamed Saalax waxa uu doortay xidigii lagu magacaabo Luis Suarez inuu ahaa weeraryahanka ugu fiicnaa, laakiin ugu dambeyn Suarez waxa uu ka doortay xidiga lagu magacaabo Karim Benzema. Marka waxaa la leeyahay Benzema ma ka halis badnaa weeraryahanadan kale, Kun Aguero, Van Persie, xidigii waaweynaa ee Premier League soo mara? Xitaa Suarez iyo Torres miyuu kasii fiicnaa? Laakiin qofku waa dooqise. Gerrard ayaa hadalheyntaas badan dhalisay marka inuu Saalax oo hadda Liverpool ninka goolash badan ku socda taariikhda inuu noqdo, inuu ka hormarsiiyo xidiga lagu magacaabo Suarez, haddana Suarez Benzema kasii doorto, ayaa taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay xoogaa aad kaga yara caroodeen. Marka ninkan waa fikirkiisa, carada fara badan iska dhaafsanaysa. Qodobadaas ku dambeeya ciyaaray ahaayeen, waa isla socono. See you soon.